Daqiiqadii dunida ciyaaraha, Mikel Arteta ayaa diiday inuu xaqiijiyo maqnaanshaha xidiga Arsenal khadbadda dhexe kaga ciyaaray ee Martin Odegaard. Arne Slot oo qaba guuldaradii Liverpool inay sabab u ahaayeen xidigaha weerarka ugu ciyaara kooxda Liverpool. Rodri oo aaminsan in kooxaha Arsenal iyo Liverpool ay kula dagaalami doonaan horyaalka Premier Leagueha sanadkan. Taageerayaasha kooxda Al Nassr ayaa maamuus u sameeyey Ronaldo kadib markii uu gaaray 900 oo gool ka badan. Haaland oo dhaafay rikoorka Rooney isagoo afar kulan dhaliyey sagaal gool. Rooney horey waxa uu sameeyey markaasi in sideed gool uu ku dhaliyo markaasi afar kulan. De Ligt oo goolkii uu dhaliyey u hadiyeeyey xaaskiisa. Manchester United oo shalay guul weyn ah gaadhay. Chelsea iyo Manchester City oo iyagana sidoo kale guula ku furtay kulankii shalay ahaa, iyo Real Madrid oo xalay guul gaadhay xilli Mbappe gool uu ansixiyey. Liverpool oo guuldarro qadatay iyo kulanka maanta jira ee Arsenal iyo Tottenham, yay noqon doontaa kooxda badin doonto oo qaadan doonta natiijada guusha, saaxiib? Qaybta.